Shirka guddiyada dastuurka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlayay hanaanka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, kaasoo u dhexeeya guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa maanta daha furay guddoomiyaha golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka qaybgelaya guddoomiyaasha baarlamaanada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka iyo xubno kale. Muddada labada cisho ah ee shirkan uu socon doono ayaa looga hadli doonaa sidii aragti mideysan xubnaha ka qaybgalaya ay isugu afgaran lahaayeen si loo helo la tashiyo muhiim ah wax ka beddela ama wax ka beddel u noqon kara dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa ka qaybgalayaasha shirkan u sharaxaya muhiimadiisa.
Mudane guddoomiye, maanta madashan waxaa isugu yimid daafurka ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo hirgelinta, guddoomiyaasha dowlad goboleedyada iyo guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada. Ujeeddada kulankan oo ah markii koowaad isbarasho, isfaham, wada shaqayn inuu la yeesho, xog isdhaafsi, iskaashi dhex mara baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada ee arrimaha dastuurka. Ilaahay hadduu idmo dhowaan aan bilaabayno dastuurkii in la dhex galo oo qodob qodob loo galo. Barnaamijkaas waa la sheegi doonaa sida wax noqonayaan. Waxaan rajaynaynaa madaxda inay ka soo laabtaan. Aadan baahi weyn waxaan ugu qabnaa inay iyagu annagoon dhibtoon intay wax isku fahmaan, wax kastoo ay isku fahmaan dabcan, wax kastoo iyagu isla gaaraan, haddana bulshaday gaarayaan. Dowlad goboleedaha lagu celinaya, bulshada rayidkaabaa lagu celinaya, dadka Soomaaliyeed baa iska wada leh. Laakiin waxaa loo yidhi madaxdu ha soo jilciyeen, waxaa ku soo heshiiyeen. Waxaa dhici karta in maaragtay ay ku adkaato guddiga iyagu inay go'aan ka gaaraan. Marka kolley aakhirka meel kasta ha socdo, waxaa la yidhi haad risiqeedu waa dhulka. Cid kasta oo dastuurkan xubin ku leeyahay waxay ku soo dhammaanaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan marka ugu dambeysa.
Guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira ee shirkan ka qaybgalaya ayaa iyana soo dhaweeyay shirkan, iyagoona ka rajeeyay inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u ah wax ka beddelka dastuurka dalka.
Waan idinka mahad celinaynaa meesha aad wax soo gaarsiiseen. Insha Allahu waan idinkala shaqaynaynaa.
Runtii labada guddi ee dastuurka iyo madaxdooda iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waa midka loo baahnay inay iyagu ay falanqeeyaan oo waxa danta u ah iyagu ay maaragtay ay ka taliyaan.
Waxaan anaga ballan qaadaynaa in idin kala shaqayn doona, haddii tahay heer guddi, haddii tahay heer muxuu ahaay afhayeen baarlamaan, hadday xukuumad tahay, dhammaanteen anigu waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno arrintaas oo idinla fududeyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Markaa idinku samaysaan dadka keena oo wixii oo dhan markaa dadka u keena oo ha la arko oo ha la fiiriyo, markaasaa baashu caaqibo leedahay. Laakiin haddaabaad ka soo bilowdaan xagga sare, de maba soo daadegayo.
Guddigan dastuurka qaabka wax u bilaabay, sidaan horeba u sheegay, qaab fiican waaye.
Guddoomiyaha golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna xubnaha ka qaybgalaya shirkan ka dalbaday in aragti dheer ay u yeeshaan wax ka beddelka dastuurka dalka si ay u dhammaato isqabqabsi la xiriira dhinaca dastuurka.
Innaga intiinani waxaanu idinka sugaynaa oon aada ugu faraxsannahay inaydun isu timaadeen oo tala guud inaad samaysaan aad ka fikirteen. Kolkaa dastuurkan dib u eegistiisa labada guddi iyo wasaaradda oo fududeeye ah ayaan wadajirkooda idinkuna aad ku taageertaan Ood gacan ku siisaan oo aad ku kaalmaysaan ayaan idinka baahnay.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.